Maxaa ka jira dooda ah Ingiriis annagaa nidhi dhulka kuma dheli kartid? Haddaynu eegno dhigaaladii soo bixi jiray sanadlaha, oo markaa dhigaalkanu ahaa intii udhexaysay 1921 ilaa 1931-kii, ayaa dhigaalkan sanadlaha wuxuu sheegayaa populationadii ku dhaqnaa dhulka markaa ay gumaystaan dadka saancadaalayaashu ee kheyradda Africa. Dhulkaas marka waxaa la tiro koobay dadkii saancadaalayaasha ahaa ee ku noolaa dhulka marka ay gumaystaan. Qaybta marka waxaa lasoo qaatay dadka Yurubiyaanka ama in alaaliya intii diirka cad ee ku dhalata dhulka markaa Ingiriiska, boqortooyada Ingiriisku ay ka arriminaysay. Dhulka waxaa ka mid ahaa markaa Kenya, Uganda iyo wadamada la halmaala oo markaa qaybo Tanzania ka mid ah, laakiinse inagu gobolada waqooyi ee markaa amba loo yaqaano Somaliland baynu kasoo qaadanaynaa. Dadka markaa diirka cad ee ku dhashay gobolada waqooyi 10kii sane udhexeeyey 1921-kii ilaa 31-kii waxay ahaayeen 67 qof oo markaa caddaan ah, iyo hal qof oo markaa ka baxsan, isagu dhulka jooga laakiinse aanan ku dhalan gobolada waqooyi. Marka halkan waxaynu ku arkaynaa dadka embaradoriyadda ku dhashay ee markaa caddaanka ahaa, khaasatan haddaynu embaradoriyadda dhulka ay maamuli jirtay aanu kasoo qaadano gobolada waqooyi, waxay ahaayeen 67 qof oo markaa Yurubiyaan amba dadka saanta cad, maaha Ingiriis oo keliya, waa in alaaliyo intii diirka caddayd weeyaan oo markaa qaaradda Yurub kasoo jeeday. Marka dooda ah annaga Ingiriisna dhulka kuma dheli kartid, waxaan filayaa haddii dhigaalada la eego doodaas waa dood buraysa. Sidoo kale waxaa iyaduna la yaab leh riboodada markaad eegto sida kanoo kale, waxay sheegayaan markaa in riboodada laga soo qaaday dhulka Ingiriisku ay gumaysto oo markaa Somaliland ay ka mid ahayd, iyadoo markaa lagu qorayo colonial reports oo markaa sanadlaha, annually. Marka qoraayadan sanadlaha aan tusaale kanoo kale usoo qaatay waxa weeye qoraayadii amba dhigaaladii dowladda Ingiriisku ay kasoo diyaarin jirtay dhulka markaa ay gumaysanayso ama dhulka markaa iyadoo ay markaa gumaysigeeda ku hoos jira. Keliya kumaysan dhalanayn dadka caddaanka ay gobolada waqooyiga ama Somaliland, laakiinse haddaad eegto 1900 ilaa 21-kii ilaa 1931-kii, xataa riboodku wuxuu ku kala sii tilmaamayaa rag iyo dumar inta joogtay gobolada waqooyi oo markaa caddaan ahayd oo markaa Yurubiyanis ah, Ingiriiska keliya aan ahayn. Sidoo kale wuxuu Ingiriisku markaa riboodadiisu ay sheegayeen xataa militariga Ingiriisku markaa askarta xaasaskooda caddaanka ah ay joogeen, sida ninka la dhaho Carl Ekeley oo markaa ahaa dadkii ka ugaarsan jiray gobolada waqooyi xayawaanka, isagoo markaa buuggiisa kaga warramaya Berbere markuu tegay saraakiishii caddaanka ahayd iyo xaasaskoodii caddaanka ahayd iyaguna Berbere joogay. Sidoo kale waxaad arkaysaa sawirada qaybo ka mida oo markaa iyaguna dad caddaana oo naago caddaan oo xataa aydooda wata. Halkan waxaa weeye magaalada Hargeysa duleedkeeda meel ceel laga sameynayey, iyadoo markaa naaga caddaanka ay joogaan oo markaa aydoodana ay wateen. Markan keliya maaha, sidoo kale waxaanu arkaynaa mar ay joogeen sarkaalkii la dhihi jiray Isweyn Cawar iyo oo markaa Daraawiishta ay dhaawacday, waa kaa, iyo ninkan oo isna la dhihi jiray Blanket oo markaa abaanduulihii Daraawiishtu ay Cagaar Weyne ku dileen uu ahaa, isagoo iyagoo markaa gobolada waqooyi jooga oo markaa ay wataan xaas amba mid ka mid a uu xaaskiisa wato, sida xagga hoosta aynu ku aragnana ay inoo sharaxayso xogtaas waxay tahay. Marka sawiro iyo dhigaalba waad arkaysaa saraakiishii militariga Ingiriiska oo markaa wadata xaasaskooda wata oo gobolada waqooyi jooga, iyagoo markaa dhigaallo iyo riboodo iyo sawirraba aynu ku arkayno. Marka doodan ah annaga Ingiriis dhulkan kuma dheli kartid maha runtii wax saxa. Way ku dhalan jireen, rag iyo dumarba way joogeen, wayna ku dhiman jireen, oo xataa markay dhintaan sharciyo ayaa markaa jiray in ay khasab ku tahay in cid allaaliyo ciddii ku dhalata iyo cid allaaliyo ciddii ku dhimata ay usoo gudbiyaan xafiiska Berbere ee markaa dowladdu ay leedahay, iyadoo markaa ay waajib ku tahay weliba dadku hadday caddaanka yihiin ay khasab ku tahay inay soo gudbiyaan geeri iyo dhalashaba. Xagga dadka kale ee markaa nativeka iyagu ay optional ay noqonayaan amba iyagu ikhtiyaar ay didi karaan amba ay soo gudbin karaan hadday rabaan. Marka runtii taas waxa weeye doodaha magaranaysaa ee faafay ee aan magaranaysaa dhabta ahayn. Sidoo kale riboodku wuxuu sheegayaa dadka ku dhalanaya amba ku dhimanaya dhulka ay markaa boqortooyada Ingiriisku ay maamulaan oo gobolada waqooyi amba Somaliland ay ka mid ahayd, waxaa jira sharciyo u gaara oo markaa sharciyadaasoo khasbaya qofka Yurubiyaanka ama Ingiriiska ah haddii uu markaa soo dowladda usoo sheegi waaya xafiiskeeda cidda ku dhalatay amba cidda ku dhimatay, Inuu mutaysan doono, sida gobollada waqooyi ama Somaliland oo kale, 100 shilin oo markaa iyo sidoo kale xabsi haddii markaa ay soo sheegi waayaan in cidda ku dhalatay. Marka halkan waxa weeye markaa waa penaltiyadii amba ganaxyadii haddii qofku uu ku fashilmo inuu dowladda soo ogeysiiyo haddii cidi ugu dhalato, waa dadka caddaanka ee degan Berbera iyo gobollada waqooyi, amba hadday cid ugu dhalato amba cid ugu dhimato. Marka xataa sharciyo khasbaya ayaa jiray oo markaa dowladda Ingiriiska gobollada waqooyi ay markaa ku hirgelinaysay oo ku fulinaysay, oo ah haddii qofkii caddaanka uu ku dhasho amba uu ku dhinto ay khasab ahayd in markaa magaalada Berbera amba xafiisyada dowladda loo soo gudbiyo. Maxaa sababaya inay ku dhashaan? Inkastoo dhigaalka dadka loogu sheego in gobollada waqooyi ay maxmiyad ahayn, laakiinse xaqiiqadu waxa weeye marka waaqica laga hadlayo in gobollada waqooyi ay ahaayeen colonial, dhul la gumaysto amba dhul gumaysi ku hoos jira. Xataa dhigaalada sanadlaha usoo bixi jiray waxaa ka mid ahayd in loo soo saari jiray dhulka laga keenay, riboodada laga keenay dhulka la gumaysto, colonial report, oo markaa gobollada waqooyi laga soo saari jiray. Waxaa ka mid ahayd districtyada Ingiriiska uu samaystay, militarigii, guutooyinkii Somaliland Camel Corps iyo King African Rifles, populationka dhulka colonialka Ingiriisku haystay gobollada waqooyi, waxa caafimaadka ay ka hirgeliyeen, waxaasoo dhan. Marka riboodada laga soo qorayay waxay ahaayeen riboodo dhulkii la gumaysanayay amba dhulka ku hoos jira gumaysiga Ingiriiska. Markii xorriyadda ay qaadanayeen waxay ahayd wasaaradda qaabishay wasiiradii ka yimi gobollada waqooyi waxay ahayd wasaaradda gumaysiga. Wasiirkii qaabilay oo markaa xornimada gobollada waqooyi uu soo saxiixayay wuxuu ahaa wasiirka gumaysiga, colonial secretary weeyaan. Marka taariikhda gobollada waqooyi haddaad eegto, cidda ay dowladda Somaliland ee Ingiriisku haystay hoostegi jirtay waxay ahayd wasaaradda gumaysiga. Marka ma waxa la sheego mise waxa xaqiiqadu ay tahay, iyaduna waxa weeye laba kala duwan oo markaa magaranaysaa aan iskeenayn. Sidoo kale cashuurihii iyo shuruucdii cashuurta lagu qaadi jiray, kiniisadihii, militarigii dowladda Ingiriisku uu keensaday magaalo xeebeedyada, uniformkii dadka Soomaalida Ingiriisku uu shaqaalaysiiyey u qoray, waxaasoo dhan waxa weeye waa astaamaha magaranaysaa uu ku sifaysan yahay gumaysigu. Marka ma runta mise been? Haddii runta laga hadlo, waxay ahayd gobollada waqooyi colonial, sida xaqiiqooyinku markaa aynu ka arkayno.